Bismillaahi araxmaan iraxiim. Shabakadda wararka ee Ramaas News waxaa marti u ah caawa guddoomiyaha guud ee dalladda Midnimo, Mudane Maxamed Cabdi Halac. Maxamed, waraysigii ugu dambeeyay aan ka qaaday wuxuu ahaa shirkii Midnimo ee ka dhacay London iyo ugudubkii uu dalkii u gudbayay. Maxamed, marka ugu horreeya waxaan kugu soo dhaweynaya shabakadda wararka ee Ramaas News.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aad iyo aad baad, Cabdirasaaq, u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Bal waxaad nooga warantaa hawshii aa ku guda jirteen. Waxaa igu maqaalaa horta inaad guddiye samayseen, in adigu guddoomiyaha guud waxa weeye hadda aad tahay. Bal dhismaha iyo qaabka u samayseen iyo wixii inoo kala dambeeyey, bal marka ugu horreeya iga waran.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq, adiga iyo shabakadaada iyo shaqaalihaaguba. Hawsha iyadii si wanaagsan bay noogu socotaa, alxamdulilah. Ilaa iminka sidii aanu doonayna bay u socotaa. Wax iskaaga hortaaga maanaan arag runtii, wax ka badan isweydiin iyo dee dadka waxaanay ku cusbaayeen iyo ujeedada aanay fahamsanayn. Marka alxamdulilah, waxaad moodaa in la fahmay, dadkuna uu qabo jeel wax kala xidhaya iyo wax kala jiidaya mooyaane dee may arki jirin wax mideeyo oo isku furfura. Anaguna gudaha iyo dibadaba ilaa iminka si wanaagsan ayaanu uga shaqaynaynaa. Waanu dhisnay guddiyo, waa run, xagga qurbaha iyo dibadda iyo gudahaba guddi baa ka dhisan, guddi fulineed iyo guddi musdambeeda intaba waanu dhisnay. Gudahana waanu ka dhisnay guddiyada, gaar ahaan gobolka Togdheer ayay si fiican uga hirgashay oo ay uga dhisan tahay. Gobollada kalena inaanu gaarsiinaanu doonaynaa inta ay leeg yihiin oo dalkao dhan ku dhammaystirno arrinkan isku soo dhaweynta iyo wadiifada wanaagsan ee dadka aanu hoosta kasoo dhisay ka midayna dantooda aanu tusayno.
Maxamed, hawshan hawl yar maaha, hawl ballaadhan oo dal iyo dibadba laga wadaa. Yaa idinku taageeraya? Maaha hawl fudud, dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay hawl iyo tacab bay u baahan tahay, u gacan bannaan bay u baahan tahay. Hawsha intaa leeg yaa idinku taageeraya?
Inaa camalu biniya, wax walba waxaa ka muhiimsan niyadda iyo quluubta. Sidaa aad markaa ugu daaca tahay waxaad qabanayso ama aad u danaynayso ama baahideedu ay u jirto ayaa muhiim horta oo afdala. Ilaa iminka runtii waxaan ahayn tashi aanu anagu isku tashanay iyo dad badan baa ku jira dallada, dadkuna intaa waa kusoo gurmayaa, xoog baa loo gelayaa, waayo arrin aad u wanaagsan oo dadku u baahnaa iyo dalku weeyaan. Marka ilaa iminka wax annagana dhaafsiisan oo gacana ilaahay intaa kuladiisa iyo annaga dadaalka iyaga runtii aan ahayn oo intaas dee saddexeeya ma hayno aanu runtii. Waana filaynaa inaanu taageero badan mar walba, mar haddaanu daacadnahay oo dan wadno xagga Ilaahay, inaanu dee taageero ka helayno. Wixii xunbaa Ilaahay dee aan taageero loo weydiisan, laakiin wanaag, wixii wanaaga Ilaahay baa dee ku filanba taageeradiisa. Nin Ilaahay haystaana cid kale uma baahna. Waanu filaynaa marka waxaan laga jaahil baxo ee la ogaado waxtarkeeda in lagu taageero oo dee cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo cuud ahaan iyo cudud ahaan intaba dadku lagu taageero oo dowladda lafteedu taageerto. Waxa weeyaan waxaanaanu ka shaqaynayna wixii dowladdu hawshii ay lahayd baanu dee anaguna haddii layahay waddankeena dee nin walba wuxuu ka qaban karay inuu ka qabtaa baa loo baahan yahay. Dadkii baanu anagu heshiisiinaynaa, dadkii baanu tusaynaa midnimadooda iyo wadajirkooda ilaa degmo degmo, ilaa gobol gobol, ilaa tuulo, ilaa deegaan, ilaa aanu Somaliland ku dhammaynayno, ilaa Looyacdo iyo Seelac iyo aanu dhinacasha uga baxayno inaanu wadnaanu doonaynaa. Meeshii aan ismaam ka jirinba waanu gaarsiinaynaa, meeshii xorgufu ka jirtayba waanu gaarsiinaynaa. Waxaanu jecelnahay markaa dadka reer Somaliland, dowlad iyo shacbiba, inay arrintaa lagu taageeraan.
Shirar iyo waxa weeye guddiyo iyo dhawaaqyo badan baa Tog Dheer iyo Sanaagba ka soo baxay la idinku taageerayo hawshan awadeen oo weliba aada loo soo dhoweeyey. Habeen saddexaad iyadana waxaan arkay Ceel Afweyn oo afuro loogu sameeyey beelihii wada deganaa oo dalladanu ay ka dhex muuqatay oo si weyn ay uga dhex muuqatay. Bal.
Markaa iiga waran iminka waxqabadka iyo udaadega dalkii iyo halkay wax marayaan.
Waa run, way tageen guddidii gobolka Togdheer laga dhisay oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii marayaan baa tegey Ceelafweyn maalin shanaad. Way joogeen, laba saddex habeen bay joogeen. Meelii ugu dambeeyey ee xurgufta dhegaheena dee ku cusbayd ama ugu dambaysay hadhow dabeelaya ka dhacday bay ahayd. Dad badan oo xoogaa baa halkaa ku waxyeeloobay. Ilaahay cidna lama tashado, cid walba siday ku dhimanayso iyo meel walba waxa ka dhacaya iyo siday ku dhalanayso, dee meelna Ilaahay cidna kama talagelin. Arrin baa iska dhacday halkaa, nasiib daro ayaan daraa. Halkaasay ugu horeeyeen guddidii oo ay tageen. Runtii meel xadaarad iyo aqoon iyo rag uu ka kici jiray bay ahayd. Marka dee wixii caqli aanu ku biirin karaynay iyo waano iyo muxubo iyo tolnimo iyo walaalnimo ayaa loola tegey, waanay qaateen, way la afureen, waa shireen, ururada bulshada lala shiray, aqoonyahaankii baa lala shiray, haweenkaa lala shiray, waxay la shireen haddii la yahay guddidii waxgaradkii labada beelood, cuqaashii iyo cismadii baa lala shiray. Ilaa iskuulladii ayay markii dambe gacanta mariyeen oo la shireen ardaydii. Si wanaagsan baa halkaa waxqabad iyo sawtafaam iyo arrin wanaagsan uga soo dhacay. Shalay baanay ka soo laabteen. Runtii guddiyadii in la dhiso degmooyinka iyo gobolada bariga midnimona waa lagu jiraa, waana la dhisayaa. Aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen deegaanku, arrintaa u qaateen oo u liqeen. Wax ka dee loo baahan yahayna way ahayd oo in lagu kordhiyo wixii lagu kordhin karayo, dee niyad iyo yididiilo iyo haddii aan idhaahdo arrin iyo aqoonba. Waa ka arrinkaas saas walaal u dhacay, Cabdirasaaq.
Wax caqabada ma kala kulanteen inta hadda hawshan aa ku jirteen iyo intan dhaqdhaqaaqyadan iminka dalka dhexdiisii, weliba qaybta bariga ee Togdheer iyo Sanaag ah, maxaa wax dhibaata ama la kulanteen ama caqabada?
Maya, runtii wax dadkeenu waa iska oral society oo waxyaaba dee la sheeg sheegaya iyo kaftamo meelaha ka dhacay, wax runtii dhaafsiisan oo aanu la kulanay ma jirto. Waa caada wax walba marka ay cusub yihiin in dadku dhagaa taago ama la dido ama la isweydiiyo. Markaa markii hore runtii waxyaabo dee dadku sheeg sheegaya way jireen oo aanay gunteed ahayn oo dhab ahayn, oo haddii la yidhahdo siyaasiyan yacni looga baqayay, ama asxaabta qaar baa ku jira ama xisbiyaha ku hoos jira ama caynka weeyaan. Hadday xitaa ku jiraan, dee waxa weeyaan haddii samaan la wado ama dawlad ha wado ama xisbi ha wado ama wasaarad ha wado ama dad shacbiga ha wadaan ama qurba joog ha wado ama guda joog ha wado, in laga qayb galo wixii wanaagsan oo cid walba lala qabto. Dal qabyaa baynu nahay, dal in badan dunida ka godoon ahaa baynu nahay. Hawsha inaan laysku halayn oo laysu dhiiban oo cid walba waxay qaban karayso, hadday tahay nabad iyo hadday tahay dibudejin iyo rehabilitation iyo hadday tahay yacni midayn, in cid walba waxay qaban karayso waddanku ku biirinayso, aan laysku eegin, aynu lugay farasay nidaahno oo lagu tartamo, oo haddii aan la idhaahdo aan xukuumad iyo dowladda markaa joogta ugu eegin hawsha weeyaan. Way jireen dee su-aalo markii hore saa laysu weydiiyey, laakiin wax caqabadaa oo runtii nala ku keenay ama hawsha iyada iskaaga hortaagay maalnaan arag. Iminkana waxaad moodaa inaan wax gardaadinay ama ay toddoba baxday arrintani oo dee dadku fahmay ama arkay oo dheecaankeedii arkay, maadaama dee meelaha nabaddu ka jirtay gacanta looga baahnaa in laga geysto aanu ka qayb gallay. Xilligii la fahmi lahaa ee wixiina lagu darayo dee caqli iyo cudud iyo haddii aan la yidhaahdo ciidan iyo haddii aan la yidhaahdo cuudba ayaa la gaadhay. Waxaan filayaa inaan wax dhibi nagu iman doonin biidnillahi kariim.
Wadahadal baa socday Somaliland iyo Khaatumo u socday, idinna hawshan aa u kacdeen waxa weeyaan waa nabadaynta xaggii bariga aa kasoo bilaabayseen. Arrintaa wax raada ma ku yeelateen, ma ka fekerteen se inaad qayb ka noqotaan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dadka?
Aad iyo aad iyo aad baan u tahniyadaynayaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Midnimo, wadahadalka iyo islaamka iyo heshiiskaa dhacay. Wax walba waqti bay leeyihiin. Waan filayaa cid inaga mida oo aanay xoqanaynin in wixii khilaafaada lasoo afjaro.
In aanay jirin cid innaga oo aanay xaganayni. Marka waxa weeyaan waan soo dhawaynayaa, waana taageeraynaa, waana u hambalyaynaynaa hogaamiyayaasha Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland iyo shacbi weynahaba. Dhinac iyagaanu ka wadnay runtii tayada dowladda iyo Khaatumana wadahadalku dee iminka intii sanadkan ahayd iyo sanadkii hore dabayaaqadiisiiba oo u soconayay. Waynu ogeyn kulamo badan oo ka Hargeysa ugu dambeeyey ayay yeesheen. Waxaan filayaa iminkana weli in kulamadii qaraarsan yihiin sidaan faqalay usoo duulaysay Burco iyo kole Caynababa waa la tegaya oo lagu gebagabeynaya aqalka. Waanu taageeraynaa, waana barbar taagannahay mar walba. Wixii nalooga baahdo diyaar baanu nahay, aqoon iyo arrin kale. Waxa weeyaan taayaduna waa barbar socotaa, waa mishiin isaguna barbar socda kaas. Runtii hawsha iyadu Somaliland bay ku jahaysan tahay, laakiin meesha aanu ka bilownay ama midnimada looga baahnaa waddanku bari iyo galbeed weeye Somaliland. Xilligii hore dowladnimadii aynaan calmalaynu qaadanay ama isticmaalkana laba gobol baynu ahayn. Midna waxa u ahayd madal Hargeysa, iyadoo caasimadda guudna ahayd, haddana dee gobolka Waqooyi Galbeed la odhan jiray. Gobolka Waqooyi Barina Burco madal u ahayd. Waxa weeyaan gobolladii way kordheen oo dee iminka intay marayaan waynu ogno 14 iyo 15 baabay sii socdaan. Markaynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnayna 5 iyo 6 bay ahaayeen. Marka waddanku waa kala tegey. Bariga ayaa aad iyo aad dib u dhac badani ugu yimi. Arrimaha arrinka iyagu ka dhashay ee keenay waa dib u dhaca. Waxa dadka dib u dhaca u keenay caafimaadkiibaa dib u dhacsan, kii xoolaha dib u dhacsan, kii dadkaa dib u dhacsan, arrimihii ijtimaaciga ama bulshada oo dhan ayaa dib u dhacsan. Biyaan jirin, wadooyin baa jirin, waxbarashaan jirin. Marka inaanu dadka hoosta horta bari ka soo bilowno oo la mideeyo meelahan bari, meelahan bariga la mideeyo oo la tuso inaan dari ugu jirin kala fadhigan iyo waxaan dan u ahayn iyo cid kale oo aynan ama isku dalahayn ama isku deegaan ahayn, waa ciidsigeeda iyo ku-xidhnaanteeda iyo yacni wixii siyaasadda aan dan keenayn laga baxo oo danta loo noqdo ayay ka dhaatay arrintayadu. Waana aanu wada soconnaa gobollada bari haddaanu nahay ama beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Fiqishini, beelo badan oo kale oo dee dalka degan gobollada bari ku nool. Arrinkan arrin gaadhsiisan weeyaan. Kan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee maalmihii dhawada shirarkooda lagu war helay waxaa ka horreeyey ilaa 7 bilood oo ugu dambeeyey iminka wadahadal Hartiga iyo labada beelood ee Habar Jeclo ee Habar isu socday oo rag badan oo waxgarad ah ama aqoon-yahan ama odayaal ah ama garaada ama cuqaali ka qayb galeen oo la sugayaan oo yacni laga midaysan yahay. Marka waanu xidhiidh waa lalahay dadka qaar waa la leeyahay Khaatumo iyo de xukuumad ahaanba, oo waa ogtahay dadku dhooxyaroo sacabo waa isku xidhan yahay, waa la istaageeraa, soo gebagabeeyaa la yidhaahdaa, halkeyd maraysaa baa la yahaa. De waa la isku barbar taagan yahay arrintaas, waanu barbar taagannahay, waana hambalyeynay.
Waraysigii waxaynu soo gaadhnay qaybtiisii ugu dambeysay. Maxaad markaa iminka waxa weeye talo iyo waxa weeye guubaabo ah oo aad su-aalahaygan iyo jawaabahan aad ku kabaysaa adigaan ku siinaya iminka?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maxay tahay ballankayga iyo arrinkaan gudbinayo ee ugu dambaynta ahi, anagu hawshaasaan wadnaa. Waddanka badidiisa ragga dadka badidiisa waa ka maqan yahay, raggii gudaha joogayna waa kaa kacay habloba dabadday ka bilaabantay. Ujeedda aanu ka lahayn ma jirto. Dadka gurbaa joogaa waddanka dibna way geeyaan, waxtarna way geeyaan fara badan runtii. In laysu miisaamo ama wixii dhibaato allaba joojiyo, waxtar uun arrinkeenu ahaado weeyaan. Waxyaabaha kolley anigu aan tabayo waxaa ka mid ah dadkii saaniska helay ee dhulkan yimi ee ubadkoodii wax u baranayay ayaa halkan inta boorsooyin laga wada qaato iyo laptop midhan baa waddankii loo shaqa tagaa. Lugooyooyin badan iyo arrimo kole anigu shaksiyan hadimo u arkaa baa la geeyaa. Waxaan kolley ka tilmaamayaa hadda afka ku dhufanaya mantagu meelaad doonayso kuguma simaa la yidhiye. Waxaan odhan lahaa dadka qurba jooggaa Waa waddankii chance baynu haysanaa, yaan loo shaqa tegin oo dadka shaqada yaan lagu cidhiidhin oo dadka waynu ognahay dalku ictiraaf ma haysto, dadku waa bilaa shaqo. Waxaan codsan lahaa oo doonayaa inaan aad iyo aad iyo aad qaylo dheer u gaadhsiiyo qurba joogta, dowladda iyo rajiimada iska daba dhalanayana aan ka codsado in la joojiyo. Maanta marka la eego xildhibaanada dalku waxay u badan yihiin qurba joog, hadday ilaa golayaal deegaan yihiin, hadday baarlaman yihiin, guurtidu waa kadalik. Waxa laala waxaa xil haya ilaa wasiir ilaa DG waxa weeye qurba joog. Arrinkaasu arrin aanan anigu kolley jeclayn, dad badan oo ay la mid yihiin ay jiraan weeyaan. Shaqadii baynu dadkii ku celidhinay. Arrimahaasu tahriibta iyo waxaan yani dalka ka dhacay ee dhibaatooyinka sabab bay ku leeyihiin ama kow bay ka yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa oo codsanayaa aynu ka qaadno faraha hamuumkan aynu hamuumayno inaynu qurba jooga baynu dalka wax ka noqonno, dalkeenna si kale aynu ugu hiilin karnaa wixii aynu helayno ee taa aanu wadno ee dadkii hoosta laga soo dhisoo la midayo oo caqligooda iyo awoodooda iyo cududooda iyo maalkooda iyo garashadooda iyo doodwadaagooda yacni la tuso inay wax qabsan karaan oo wadajirkaa lagu qabsanaaye kuwaasi ka mid yihiin. Wixii kale waddanka aynu ku celin karno, nin waliba meeshu joogo wuxuu doonayo intaynu community samayno aan ka qaadno, mishiin aan celino, gaadiid ha la qaado, siid ha la qaado. Waxaan leeyahay ha loo jeesto dhinaca rehabilitationka, waxa la dhiso kalluumaysiga, beeraha, haddii la yidhahdo dadku aynu midayno, biyo xidheenno, qolo wal oo deegaan waliba inuu community ahaan iyadoo aanay reer ahayn isku darsadaan oo degmooyinkooda waxay u dhisan karaan, hadday tahay iskuullo iyo hadday caafimaad tahay hadday wadooyin tahay, waa wax wax laga qaban karo oo tijaabaha oo la tijaabiyey. Waxaan markaa codsan lahaa oo aan dadkeena farayaa oo aan jecelahay inay arrinkaa aad iyo aad u dhegaystaan dowlad iyo shacabna, in aynu faraha haddaynu qurba joognahay ka qaadno shaqooyinka aynu doonayna u hamuumayno iyo hadimooyin iyo gooyooyin badan oo ku hoos jira oo waddanka lagu celiyo. Aynu si kale waddanka wax ugu celino, waxbaynu tari karnaa. Dibadda laga sii midoobo, gobol waliba ha midoobo, beero iyo waxaan ha laga baxo. Halkaa waxayna dhigayn absaamiyey weeye. Aan fariinta u dambaysa ee aan gudbinayo ama codsanayo ee aan aada uga codsanayo waliba dadkayga in Ilaahay ku duwo oo qalbigooda Ilaahay geliyo iyo dhegahooda, waa arrintaa weeyaan. Wax yar oo sanad iyo laba ah ayaynu qurba joogay haddaynu midoowno oo gobol waliba midoobo oo midoobo oo galbeed midoobo, aynu wax u qaban karnaa dalkii, innagaa ka adag oo dhisi karnaa, laga baxo waxa kale aan tijaabino arrintaa.
Maxamed Cabdi Halac, guddoomiyaha dalladda Midnimo, oo aan wareysanayay anigoo Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah tifaftiraha guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga iyo waktigaaga aad iga aqbashay inaan kaaga qaado waraysiga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq, adiga iyo shabakadaaduba.